Waa ayaanba ayaanoo waa ayaamo wanaagsan. Waa dharaaro sooyaalku faanlihii ku lifaaqan yahay, taasoo dal iyo dibadba dadkeennu dabaalda ku soo dhoweeyaan. Goobaha xafladaha ama samarinada xaafadaheenna, meeshii aad martidba waa ayaanta ishaadu qabanayso fariimo muujinaya wacnaanta maalintani leedahay. Waa maalintaad arkaysid madaxdii waddankeenna oo ubax dhigaya taalooyinka kuwii soo halgamay ee taariikhda galay. Dhismaha Dhagaxtuur waa dharaarta si gooniya dhaayaha loola raaco ee SYL, Xaawataako ama Sayid Maxamed taalooyinkoodii lagaag dhowaado. Daljirka Dahsoon waa subaxa barbaarteennu sawirwadaa ku ahaadaan ee hobolladuna habriwaayadeed iyo heeso doorkooda ku muujiyaan. Isweydiiyo, maxaa sidan loo yeelayaa? Maxaa derbiyada dalkeenna midabada buluugga iyo xidigta cad loogu xardhayaa oo gobollada dalku u dabaaldegayaan? Hablaha dalkeennu maxay dharaartan dhabankooda intay dhaashi u diidaan ay astaamaha waddankeenna wejigooda u soo marsanayaan? Waa maalintii geyigeenna qayb ka mid ihii gobonnimadiisa helay. Gobonnimadaasi sahadyad kumay imaan. Boqolaal rag ah ayaa u godgalay, gabdho tiro badan ayaa u goblamay oo dad xasaanad leh baa xabsiyada loo dhigay.
Geesiyaal dhiman xornima kuma dhawaaqneen.
Qof walbaaba xeelad buu xorriyaddeenna ku raadiyey. Mid baa qalin ku dagaalamay, mid baa qori intuu qaatay quwaddiisa adeegsaday, kuwaa dhaqaale dhiib halganka ku dhiirigelinayay, dibadaha kuwaa intay u dhoofeen diblomaasiyad wax ku doonayey, qaar baa dar Ilaahay iyo gobonnimada dalkeenna intay iyaguna u duub xidheen 20 sano u darwiishtamay.
Halgamayaashaas caawa laga hadlay oo naftooda u soo huray, hadday ahaayeen kuwii waqooyi, gobollada waqooyi, iyo haddii ay ahaayeen halgamayaashii halyeeyadii gobollada koonfureed, waxay ka midaysnaayeen dhowr arrimood. Waxay ka midaysnaayeen gumaysi diid, waxay ka midaysnaayeen gunnimo diid, waxay ka midaysnaayeen quursi diid. In qofka Soomaaliyeed uu oggolaado in laga sarreeyo, in dowladihii Yurub ee ku heshiiyey inay Afrika yimaadaan, bacdama ay midaysnaayeen, iyagu ay ku midoobeen inay Afrika yimaadaan oo u qaybiyaan qabiilo iyo dhaqamo iyo diimo ay u qaybiyaan oo ay muujiyaan inay ka sarreeyaan ummadaha Afrikaanka ay u yimaadeen. Waxaa diiday halyeeyadeennii, waxaa diiday halgamayaasheennii ayaa diiday, waxaana mideeyey kuwii gobollada waqooyi ee waddaniyiinta ahaa iyo kuwii gobollada koonfureed ee waddaniyiinta ahaa. Waxaa mideeyey inay diideen gunnimo, inay yidhaahdeen Soomaali gun ma aha, waa gob Soomaali. Qof kasta meel kasta ha ka yimaado, igama sarreeyo, waa la simanah.
Waa jeerkii Juun 26 iyo Juulaay 1deedii labadii dhinac ee xoroobay inta la mideeyey dabadeedna la dhidbay Jamhuuriyad Soomaaliyeed.
Muqdisho madasheenna laga dhigaye.
Maanta waa dharaartaan gobonnimada dhalineen, calankeenna dhidibne. Calanyahow ha dhicin hadeeliin, calanyahow ha dhicin hadeeliin, weligaa dhisno.
Xusuus awgeed waayeelkii waagaa joogay waa ayaanta ishoodu ilintu isku soo taagto ee sidii dhallaankii ilmadu ay tibiq tibiq ka tidhaahdo. Waa maalintii u horraysay ee tirsiga dowladnimadeennan 59 jirsatay ay soo bilaabatay, oo waa habeenkii Muqdisho ay martigelisay kumanaanka Soomaaliyeed ee cidhifyada arlaayiga dalkeenna ka kala yimi. 70 dal oo duwalka caalamka ka socda waa maalintii Muqdisho hambalyo awgeed ay noogu yimaadeen, markaasoo 114 madfac oo suuradaha Qur-aanka ka turjumaya ah lagu soo dhoweeyey.
Adduunka si wanaagsan nagala jooga hadda oo ummad badanu ay nagala joogto, Marag ha ka ahaado inaynu jecel nahay shucuubka adduunka inaan wanaag, xariir wanaagsan inaynu la lahaan.
Aadan Cabdulle Cismaan waa dharaartii uu Soomaalida horteeda hor yimi oo dhagahooda maqashiyey dhawaaqii xorriyadda.
Maanta waxay nahay xor, talada iyadana gacantana inoogu jirtaa. Wakhtiga kan aan idinla hadlayo waxaad tihiin xor.
Inkastoo samaan dheer uu ka soo wareegay wakhtiga, misena weli Aadan waa astaan qaran oo quluubteenna ku qarsoon. Sawirkiisuna waa kaa sudhan xafiiska madaxweynaha. Wadajir iyo walaaltooyo iyo halgan loo dhan yahay oo dhinacyada laysku hayo ayay awoowayaasheen ku gaadheen dhabbada xorriyadda aynu maanta ku taamayno. Mar kale ayaynuna wadajir iyo wada socod dib ugu dhisi karnaa kuna difaaci karnaa dalkeenna.
59 sano ka hor yaa aabbayaasheen dhulkay ka qaadeen, midnimadii soo celiyeen, dadnimadeenna iyo sharafkeenna iyo karaamadeenna dib u soo celiyeen. Anugu diyaar waxaan u ahay inaan taariikhda ku galo in aan noqonno kulligeen dadka halkan fadhiya mas-uuliyiinta ah oo aanu kula dardaaranno dadka waalaheenna oo reer waqooyiga ah ama Somaliland inaan ka tagno taariikh, carruurteenna uga tagno mustaqbal wanaagsan, caalamka aan la jaan qaadno annagoo mid ah. Maxaa yeelay annagoo mid ah oo midaysan yaan la tartami karnaa caalamka dhinac walbaba, hadday noqoto dhaqaale, hadday noqoto horumar iyo hadday noqoto siyaasad. Laakiin annagoo kala dhantaalan, annagoo kala maqan, waxaan ku dambeynaynaa carruurteenna sidii hadda ay yihiin inay qaxaan, qaxootiyo ay ku jiraan, badda ay ku baaba'aan, xoogaa siyaasiyiina ay ka faa'iidaan. Anugu ma rabo siyaasigaas inaan noqdo. Anugu waxaan rabaa siyaasiga Soomaaliya u horseeda horumar, siyaasiga Soomaaliya u horseeda midnimo, siyaasiga Soomaaliya u horseeda barwaaqo, siyaasiga Soomaaliya u horseeda wada shaqayn guud ahaan gudaha Soomaaliya iyo dowladaha deriska iyo caalamka. Qof kasta oo Soomaaliyana waajib ayaa ka saaran inuu ka shaqeeya midnimada Soomaaliya.
La'aantii keligii ma tagne, haddaynaan istaakulin tabar yeelan mayne. Aqaltiir la'aantii keligii ma tagne, haddaynaan istaakulin tabar yeelan mayne. Ka tashada cadaawo, isku tiirsanaada.